Kuliyadda tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Akademiya Carmo oo muddo 7 bilood ah uu ka socday dayactir iyo dib u habayn. Mashruucan oo uu hirgelintiisa ku guuleystay kambaniga Safi Construction Company waxaa munaasabadda daafurkiisa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Puntland Cabdulaahi Cabdisalaan Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga dowladda Puntland Maxamuud Xasan Maxamed Cawil Mataan, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Puntland sarreeye guuto Cismaan Maxamed Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Saciid Shahdoon, taliyaha kuliyadda tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed Genaraal Muuse Axmed Cabdiraxmaan Muuse Xasaasi, taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Bari iyo meeyarka magaalada Carmo. Mas-uuliyiintan ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee lagu sameeyey dayactirka iyo dib u habaynta, waxaana ay bogaadiyeen shaqada baaxadda leh ee Safi Construction Company uu ka qabtay kuliyadda tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Kuliyadda dhibaatada ugu weyn oo ka jirtay waxay ahayd biyaha ka yimaada laamiyeeriga kore oo guryaha. Roob markuu yimaado, galaasyadan hadda waxay ahaan jireen biyo, biyaha ka di'i jiray, sagxadda biyo ahaan jirtay, wuxuu ahaan jiray balli lagu dabaasho oo kale bay guryahan ahaan jireen. Wabeene madaxdii Puntlandna way fadhidaa, madaxdii kambanigana way fadhidaa. Arrintaa hadday wax ka soo noqdaan biyo keenista ah oo biyaha ay soo daataan, mar kale ay soo daataan, mas-uuliyaddeeda waxaa iskale Cabdinaasir oo wakiilka oo dayactirka. Muddo hal sano ah bay dhaheen baroobaa laga qaadaya guryaha, haddii halkaasana cilladi timaado annagaa ka mas-uulay dhaheen. Soo saas mayn, Cabdinaasir? Saas. Waxaan si xurmale idinku soo dhaweynaynaa mar labaad Akademiyada Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee Carmo. Waad aragteen dayactirka lagu sameeyey, inaad u kuurgashaan mas-uuliyad ahaan, ama wasaaradda amniga noqda ama taliska booliis ka socda ama hogaamada kale ciidanka booliis ka socda. Waxaan rabnaa inaad u kuurgashaan oo walaalaheenkii injineeradii qandaraaska qaatay wuxuuda hadday sax u yihiin aad dhahdaan sax way, annaga dhisme ahaan iyo muuqaal ahaan wixii warqadda ugu qornaa ay noo sallaxeen, laakiin dukumentigii runta ahaa oo tenderka lagu qaatay ama UNPOS ka soo baxo ama tulisberisa ka soo baxo, waxay noo keeneen annaga hal dukumentiya noo keeneen, koodaan la raacnay. Kooda marka wixii ku qornaa way wada qabteen. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego in ka badan 70 qof baa nimankan shaqaale u ahayd, ciidan fara badan oo akademiyada ka tirsan xerada jooga. Waxaan aada ugu faraxsanahay saaka ciidankayga inaan eed loo haysan, nin shaqaala oo dimdiyaabiyeeyeen, nin shaqaale oo la xumeeyey, nin shaqaale oo dhib loo geystay, nin shaqaale oo xabad lagu riday. Problem annaka iyo ayakana dhex yimid intii muddadii 7da bilood ay nala joogeen waxay ahayd wax fiican, xiriir fiican baana dhex maray, wada shaqeyna. Ciidankaygana waa uga mahad celinaya iyo saraakiisha kuliyadda, ayagana siday shaqaalahooda u asturteen waan uga mahad celinaya.
Inuu ku ekaa maalintii la furayey dhagaxjarka xaridhigga waa joognay dhagaxdhigga. Maantana waxaa ujeedaan quruxda intaa leeg ee soo baxday. Way ku mahadsan yihiin Safi Logistic shaqada intaa leeg ee ballaaran ee quruxda badan ay qabteen. De wixii dukumentiyada iyo waxa weye khuseeyana waxaan u malaynayaa wasaaradda maaliyadda iyo taliska booliska ay u taallaa. Annaga ka degmo ahaan farxad weyn bay noo tahay in mashruucaas markii ugu horreysay uu yimi aan dhagax dhignay, feedback intaa leeg qurux badan oo kasoo laabto.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan joogno xarigjarkii dayactirka kuliyadda booliska Soomaaliyeed ee degmada Carmo. Runtii waxaa ka muuqda wax wanaagsan baa ka muuqda, shaqo fiican baa laga qabtay. Kuliyaddanu waxay muhiimad weyn ugu fadhidaa booliska Soomaaliyeed oo dhan, booliska Puntland keliya maaha, waa booliska Soomaaliyeed oo dhan. Waa kuliyad jirtay in ka badan 20 sano. Waxaa ka soo baxay saraakiil badan oo gabdho iyo wiilalba leh. Aad iyo aad bayna u anfacday booliska Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Hadalka intaasan kusoo gabagabeynaya.
Mas-uuliyiinteeda xilligii la dhagax dhigayay iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaan rajaynayaa in agabkaas waxna la dayactiray, waxna lagu soo kordhiyey kuliyadda, in ay noqdaan kuwa la ilaaliyo loogana faa'iidaysto baahidii loogu talagalay. Waxaan laynoo sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo ka dhiman kuliyadda oo soo saa'iiday xilliyadii waxaan la ballaangaraynaya kadib, sida boosaneerka ah.
Dee kolley meel baa loo helaya ama isku tashi baa lagu dhammaynayaa, ama anigu waxaan odhan lahaa, codsi baan soo jeedin lahaa, waxaan odhan lahaa Safi Construction Company, shaqo fiican baa qabateen. Boosaneerkanu birihiisina waa la hayaa, shamitii ciid la isugu laqiya gacan buu u baahan yahay. Arrintaa iyadaa idinkoo idinku dib isugu noqonaya, intaas naga teginina, intaa dhammaystira.
Aynu u fadhinaa xarigjarkii kuliyadda Carmo. Kuliyadda Carmo waxaa ka muuqata qurux badan, maasha Allah, haddii Rabbi idmo. Waxaana ku kalsoonahay Jenaraal Muuse oo gacanta ku hayana inayan isbedelin, haddii Rabbi idmo uu ilaalin doono. Horeyna uu ahaa ninkii gacanta ku hayay oo aan nin weyn oo aan naqaano, oday oo mas-uul oo si fiican u ilaaliya hantida ummadda iyo hantida dowladda Puntlandba. Waxaan leenahay waa maalin farxadeed, wada kala soo qayb galnay.
Haddii kambanigaasi wuxuu uu qabtay ay wax ka soo noqdaan, insha Allah waxaan rajeynaya inaysan wax ka soo noqon doono, laakiinse haddii wax ka soo noqdaan inuu dib shaqadaas u qaban doono baan aad iyo aad u rajeynaya ilaa idankiis. Maanta waa maalin weyn. Kuliyaddan Akademiyada Carmo waa kuliyad Soomaaliyeed oo ciidamada booliska Soomaaliyeed dhammaan horena loogu tababari jiray, haddana insha Allah in lagu tababara aan rajaynayno. Ma aha kuliyad ay Puntland gooni u leedahay. Puntland maamulada iyo boolisyada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysanaya qayb ka yihiin. Marka farxad bay noo tahay in dowladda Soomaaliya markay burburay kadib kuliyaddii ugu horreysay oo markii dowladda Soomaaliyeed la unkay ciidamadii booliska ugu horreeyey oo dib loo unkay inay ahayd meeshii lagu soo xareeyey, oo maanta saraakiisheeda qaybaha kala duwan ay halkaan qayb ka yihiin ay fadhiyaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul baan rajaynaynaa ilaa ciidankiis. Sida la sheegay, kambaniga Saafina waa uga mahad celinaynaa shaqadii baaxadda lahayd uu qabtay. Sida saraakiisha akademiyada ay uga warbixiyeen, waxaan leeyahay shaqadii aa qabateen, midii xaqa laydinku lahaa iyo midaan laydinku lahaynba, muwaadiniin baa tihiin, muwaadiniinta loogu shaqaynayo meeshaana qayb ka tihiin.
Maxamed Bare Saciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internet kaa haqabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.